Sifaadka haweenka mu'minaadka keliya waxaan laga raba gabadhu inay leedahay diin, inay leedahay diin ku dooro, ha fool xumaato, ha il la'aato, ha lug la'aato, ha maaragtaye dabeecadeeda ha iska yara adkaadeeno. Haddayba diin leedahay, caruur ha wadata hadday rabto, hadday diin leedahay, adeer guursaa lagu yiri. Waxaan adinka aad sii kala faaqfaaqaysaan wax sharciga sal iyo raad kule ma ahan. Waxba ha sii kala faaqfaaqina gabdhaha. Gabar kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur u baneeyey waa inay raadsato nin dhaqan kara oo ahludiina, sideedoo kale edab iyo akhlaaqle inay raadsato weeyaan. Lianna waxaa weeyaan dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan ereyada lasoo qaadanaya, ama ha lasoo jarjaro ama culummadu si toos ayagu ha u yidhaahdeene, in la caddeeyo ayay u baahan tahay. Ereyadaas waxaa ka mid ah in wadaaddo qaar ay leeyihiin: ha guursanina gabar caruur wadata, ha guursanina gabar caata ah, ha guursanina gabar buuran, ha guursanina gabar sidaan qayli badan, ha guursanina gabar sidan ah. Oo dumarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo marxalado kala gedisan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay in yacni waxa weeyaan la kala fadilayo oo la kala maaragtay leexinayo, waxyaabo badan loo kala yeelyeelayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uusan raalli ka ahayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadado sano ay ku waaraan Ilaahay idinkiisa. Intaa kadib walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan kelimatayn ka oranayaa erayo waayahan dambe soo caanbaxay ama ku badan baraha bulshada, kuwaas oo ay adeegsanayaan rag culimo ah ay adeegsanayaan. Ereyadaasoo dhalinyaradii social mediaha isticmaalaysayna ay soo wada qaadanayaan inta badan oo reactionno iyo wax ay ka bixinayaan. Dabcan laga yaabo in ereyadaasi culimmada siday u yidhaahdeen aysan ahayne lasoo jarjarayna waa dhici kartaa, balse waxaa ku badan dadka soo qaatay ayaa aada u badan oo waxa weeyaan ka hadlaya. Sidaa awgeed arrintaasi waxay la xiriirtaa guurka ayay la xiriirtaa dumarka xagga sawaajka. Inta badan ereyada lasoo qaadanaya, ama ha lasoo jarjaro ama culummadu si toos ayagu ha u yidhaahdeene, in la caddeeyo ayay u baahan tahay. Ereyadaas waxaa ka mid ah in wadaaddo qaar ay leeyihiin: ha guursanina gabar caruur wadata, ha guursanina gabar caata ah, ha guursanina gabar buuran, ha guursanina gabar sidaan qayli badan, ha guursanina gabar sidan ah. Oo dumarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo marxalado kala gedisan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay in yacni waxa weeyaan la kala fadilayo oo la kala maaragtay leexinayo, waxyaabo badan loo kala yeelyeelayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uusan raalli ka ahayn. Haddaba marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo kiliibkan uu soo gaaro oo muslim ah, gabar iyo wiil waxay tahayba, guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ninka dumarka uu xulanayo wuxuu ku xulanayaa oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu nagala dardaarmay midda diinta leh. Midda diinta leh sifaadka ugu wanaagsan waxaa weeyaan inay gabadhu diin leedahay. Hadday garoob tahay oo caruur wadato, caruurtaasaa ku anfacaysa. Mid bay dooqiisa tahay oo rabo intay caruurtiisa ay ka waweynaanhayaan caruurtaas inuu caruur ka dhigto oo madaxa u salaaxo, adeer u noqdo, aabbo u noqdo, mid baa jecel oo dooqiisu ay tahay. Marka adiga ha ka celinin, hana ka nafyinin. Haddii dumarkii la yidhaahdo yaan la guursanin dumarka sifaadkaas leh, dumarka noocaas leh yaan la guursanin haddii la yidhaahdo, yaa guursanaya weeye su-aasha. Lianna waxaa weeyaan baahidii dumarka u lahaayoo dhan way leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax dhalaan buu maaragtay u abuuray, inay noolaadaan buu u abuuray. Marka adiga markaad ka celiso oo dadkii aad ka hor istaagtid oo tiraahdid yaan la guursanin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa qof wax manciyey baad noqonaysaa, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey ayaad xaaraantinimeynaysaa, waana arrin halisteeda le waaye. Culummada laftooda marmar waxay u baahan yihiin in loo nasteexeeyo, lianna haddii meesha ay ka tagto in shacabka culummadu ay u nasteexeeyaan, waxaa ka baxaya diintii iyo isku duubnidii, midnimadii ummadda muslimiinta meesha ka baxayso. Waxaa weeyaan waxaa la waayey waayahan dambe laba nasteexo oo ummadda muhim u ah.
Ninka caalimka oo sheekha ah in loo nasteexeeyo ummaddu aad bay uga meermeeraysataay oo waxbay xeerxeeriyaan, qaladaad badan oosgelayo ee arkayaan uma nasteexeeyaan. Wakadaalika ninka siyaasiga ee ummadda dhammaynaya ee ummadda ku ciyaarayana si toosa intay u ataagaan waxaa weeyaan looma nasteexayn karo oo qolaa soo boodayso oo ku odhanayso qabiil baa tahay. Labadaas nasteexe haddii la waayo, ummaddu way baaba'aysaa, diiniyan bay u baaba'aysaa, dal ahaan bay u baaba'aysaa, wadajirkii iyo midnimadii ummadda ayaa baaba'aysoo lumayso. Wakadaalika qof kasta oo ereyada ku hadlo, ereyada ah ha guursanina, ama rag ha ka imaado ama dumar ha ka imaadee, ereyada noocaas oo kale ah totally waxa weeyaan waa in la radiyo. Meel kastoo lagu arkana hal meela looga soo wada jeesto. Qofkii wax mancinayo Ilaahay uu baneeyey waxa weeyaan waa in la radiyo, loo nasteexeeyo waay. Gabadha hadday buuran tahay, midbaa wuxuu la soo istaagayaa gabadha buuran lama yaan la guursanin buu leeyahay. Midda caatada ayaan la guursanin buu leeyahay. Midda caruurta wadata yaan la guursanin buu leeyahay. Hay, midda sidaan ayaan la waxaas yaa idin dirsaday adinka? Mid walbo guurku waxaa weeye waa kuf. Mid qof walbo dooq buu leeyahay, dooqiisuuna raacaya iyo danihiisa iyo rabitaankiisuu raacaya. Dumarka sifaadka wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay kana fiirin karta waxaa waaye, oo markaad guursanaysid aad ka fiirinaysid, waxaa weeyaan fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaat, xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, inay yihiin dumar wanaagsan oo akhlaaqdooda iyo aad ku kalsoon tahay waxa ay yihiin. Markaad maqan tahay xoolaha kuu xifdiyo, naftooda kuu xifdiyo. Haweeneydu waa inay shuruudahaas leedahay. Haddaad qurux ku raacaysid, yaa walijamaaliha ku raac. Haddaad ku raacaysid maal, maalkeeda ku raac. Haddaad maxeedan caruur ku raacaysid oo caruur haysato, caruurteeda ku raac. Laakiin waxaan la soo koobayo, walaalayaal, la iska daayo, ma fiicna arrinta iyada ah. Ilaahay idinkiisa guursanaya. Marka gabdhihi haddii la yidhaahdo yaan la guursanin, yaa guursanaya? Masuuqaa loo dirayaa gabdhihi? Hadhow markii la arko ayagoo aroosyada iyo ka ciyaaraya, xafladaha ka ciyaarayana, waxaa laleeyahay ma aragtaan, waa ina heblo. Hay, masuuqaa loo dirayaa gabdhihii? Ereyada noocaas oo kale ah oo ayaan la guursanin ah, ama rag ha ka imaado, waa ku celinayaaye, bilaahi calaykum miidiyaha laga daayo. Fatwooyinka qaar waxaa weeyaan waxay u samaysan yihiin qaab halaag bay u samaysan yihiin. Wadaado badanoo waxaad arkaysaa fatwada ay fatwoonayaan aan ka fiirsanaynin. Mid baa maalin dhoweyd wuxuu u fatwoonayay dowladda federaalku u fatwoonayay oo uu leeyahay maamul goboleedyada waa in lasoo qaqabto oo lasoo xirxiro hadday ka amar diidaan dowladda dhexe, hadday ka amar diidaan waa in lasoo xirxiro leeyahay. Fatwada ayadeed waxaa ka dhalatay dowlad goboleed dhan in la weeraro, la dhibaateeyo, dadkeedii la cunaqabateeyaa ka dhalatay. Wiilal Soomaaliyeed inay ku dhintaan baa ka dhalatay fatwada ayada ahayd. Hay, lagama fiirsanayo. Markii dambe haddana yuu wuxuu leeyahay waxbuu raaraadinayaa, qiil buu raaraadinaya. Haddana markii dambe wadaad meeshaanoo Muqdisho kasoo fatwoonaya ee askari ah, askari dowladeed weeyaan. Fatwooyinka noocaas oo kale ah waxaan u naqaanaa inay yihiin fatwooyin dad gaar ah ay ku shaqaysanayaan. Xaggeed ku aragteen maanta wacyiga jira? Markaad fatwoonayso oo diin aad ka fatwoonayso, ummad aad culummo aad u tahay, waa inaad fiirisid wacyiga iyo waktiga maanta lagu jiro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maanta waxaaba xoog badanba dowlad goboleedyadaaba ka xoog badanba, ciidamadoodu ka tababar fiican yihiinba, ka awood badan. Haye, markaasaad isku diraysaa, aad madaxa isugu gelinaysaa ood leedahay hala soo qaqabto. Xaggee laga soo qaqabanaya? Ma wiilal Soomaaliyeed baa isku laynaysa? Ilaan awood kale ma jirtee. Fatwooyinka noocaas oo kalea culummada waa uga nasteexanaynaa. Nimanka magaca culummada ku fatwoodo ee noocaa u hadlayo, waxaa weeyaan shacabku waa inay arkaan fatwooyinka qaldanna ay fahmaan. Dadka layskuma diri karo, qof qof ka xoog badan ma lahan. Mid baa wuxuu iska fatwoonayaa oo iska leeyahay dhammaan dadkii dagaalada ku dhintay oo dhan waa ahlu naar buu iska leeyahay. Waxaa weeyaan waa halaag bay ku wada sugan yihiin. War dadka adaa la rabaa inaad kala dhex gasho oo kala dhex dhexaadiso, oo waxaa weeyaan wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah buu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa uga hadlay. Adigaa la rabaa inaad dhex gasho ood kala dhex ciidan kala dhex dhigto oo tiraahdo wada hadla, oo tiraahdo haye, maxaa idinka maqan, maxaad rabtaan, maxaad u dagaalaysaan? Haye, markaas qoladii diidda amarka Oo diiddo islaaxii iyo wanaaggii diiddo, tartiib baa la qabanaya. Inta laysugu tago ayaa tartiib la qabanaya. Oka marka adigu waxaa weye fatwo un dadka iskala wada dhexridin. Dadku isku mid maahan. Mid baa u diriraya, xaq u diriraya oo xuquuqdiisii islaamnimo, xuquuqdiisii daleed, xuquuqdiisii nololeed, gurigiisii ku dagaalamaya, hantidiisii ku dagaalamaya. Marka naar buu gelayaa miya? Fatwooyinka yani laiska tuurayo waayahan dambe oon loo meeldayeynin siyaasi walaa sheekh aad bay bulshada saameyn weyn ugu yeelatay. Arrimahaasi waa in laga digtoonaado, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaalana looga baqo. Fariintaasaan idinkala maarmi waayey. Waayahan oo dhan mashquul baan ahaa, laakiin waxaa ku batay baraha bulshada fariimaha noocaas oo kalea ku badanaya. Aad baad u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haweenna waxa weeyaan waxa ugu khayr badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiye oo la yidhi ayu nisaa khayr, haweenka yaa ugu khayr badan markii la yidhina, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa midda ku farax gelinayso markii aad fiiriso. Markaad fiiriso farxad baad dareemaysaa iyo xasilooni baad dareemaysaa, damaaniina ayaad dareemaysaa. Haddii aad amar siiso, waxaan samee aad tirahdana, amarkii bay qaadanaysaa. Xaajigii baa sidan yiri bay leedahay. Nafteedana way xifdinaysaa, maalkiisana way u xifdinaysaa. Waa midda haweenka ugu khayrka badan, midda haweenka ugu khayrka badan. Marka noocay doontaba ha ahaato, haweenka sifaadkaasaa laga fiiriya, sifaadkaasaa laga fiiriya. Ma ahan in dadka la jaha wareeriyo, in dadka la lugooyo ma aha. Caruurta gabadho ay dhashay ninkaasi xitaa aabbahood way ka jeclaanayaan qaarkood, lianna asagaa soo koriyey, adeer buu u noqday, wuu soo dhaqaaleeyey, waxbuu soo baray. Waxaa laga yaabaa inay uga kalsooni badan yihiin oo uga ka jecel yihiin, uga jeceyl badan yihiin aabbahood. Waa caruur. Marka waxaa weeyaan dhib la-aan aad dhashay waay, dhib la-aan baad dhashay, aad soo korisay, korniinkoodun baad ka qayb qaadatay, ileen hooyadood baad qabtaay. Hay, waxaad arkaysaa sidoo kale dumarka la leeyahay la guursanin, mid asaga kufkiisaa guursanaya. Hadday qayli badan tahay, mid qayli badan baa guursanaya oo ilmo ka dhalaya. Dhabarkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka keenayaa mid saalix oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro oo daaci ah ayuu Ilahay dhabarkooda ka keenayaa. Hay, waanu aragnay, si practical aan u aragnay, laba isla qayli badan oo deriska aad u dhibayso oo ayaga mar qaylidooda aan laga seexan karin habeenkii, oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad baariyaal ah oo saalixaad oo inta dugsiyo la geliyey wax la baray, yacni qur-aanka xifdiyey ya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sugay baan aragnay. Idan marka guurkan la mancinayo, walaalayaal, ee la hor istaagayo, yaa la guursan inta la iska soo hormarinayo, ha la joojiyo bataata.